Waxaan leeyahay marka la dhoofayo inta lacaga kaa baxasa, wallaahi waa yaab. Shopping, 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 shopping. Alaykum walaalayaal, maanta waxaan ii bilaabayaa weekly vlog. Kani wuxuu noqon doonaa weekly vlog, travel vlog, insha Allah. Toddobaadkan dhammaadkiisa ayaan dalxiis baxnaa, dhoofanaa. Markaas iminkaan ila hadlayo, baby girl way ila joogtaa. Maanta suuqaan kaxaynaya inanteeda yar oo markii ugu horeysa suuqa u qaadanayo. Waa 9 bilood, markaas way iska weyn tahay. Iminka way seexatayba intaan soo socday. Waxaan hor joogaa gurigii Xamda. Xamdaan suuqa isku raacanaa. And yes, toddobaadkan wax badan ayaan sameynayaa. Dee dhoofkii ayaa laisku diyaarinayaa, laba eventna waan ka qayb galayaa. Markaas insha Allah kolley waxaan filaya intuu vlogan dheeraan doono, because waxoo dhan ba vlog kilaataan ka dhigay, kama dhigayo one day vlog, weekly vlog oo dhan ayaan ka dhigaya. Horta walaalayaal, haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga Nasteex. Markasta waan ilooba intaan introgaan sameeyo. Channelkana waxaan soo dhigaa muuqaalo badan oo dhiirigelina, muuqaalo self care, self love, hooyonimada iyo waxaasoo dhan. Iminkana kuwii dalxiiska iyo muuqaaladii caateysiga nii bilaabaya. Markaas insha Allah kusoo bira channelka, team notification. Qof kastoo notificationkiisa onna u haysto oo de markaan muuqaala soo dhigo notificationku usoo dhacona, I love you guys, you're the real one. Insha Allah haddii notificationkaaga weli on hayn, on ku dhufta. Iminkana channelkayga waxaan furay membership. Markaas haddaad doonaysid inta ay caawisid oo channelkayga dee ka faa'iidaysid muuqaaladan soo dhigo, membershipkana waad kusoo biiri kartaa. I think bishii waa $3, so adiga coffee iibiya actually. So anyways, waa kaas walaalayaal. Maanta waan taan waan cabsoonaya nacam. Inanteeda meelna weli ma geen. Haddii meel i raacsan odagayga ila socda, laakiin maanta waa aniga Xamdada. Xamda ila joogta se, laakiin de Xamda waiga gurigayga wuu iga dheeriya. Markaas markaan dhigo Xamda oo de wiilkaygaan doona ama dee gurigaan tegayo, waxa weyaan 30 mirar. So imika laakiin way huruday, imika way hurudaa. So insha Allah kheer ayay noqoni. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. Guys, waatan Xamda.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Xamda, how are you?
I'm well. Nasteha, how are you?
I'm good, alhamdulillah. Maanta waxaa nala socota the little princess.
The princess is with us today.
Ha, well, so far she's behaving.
Because she's Joogtaa.
With you. Aday ku garanaysaa. Okay. Odayaasha waan eegayaan barna ma shahay.
Maxaa haysaa hadda, Nasteha?
Dee waxaan iibinaynaa hadda raashinkii dalxiiska.
Dalxiiska. Oh, we still cannot say the name.
No, we cannot say. Well, they know lah. They just know.
They know.
But like, waxa ka yar dhig, faxa waa ka yar dhiganaa meesha.
I mean, like, we should tell them, like, guess the country that we're going.
Ha, no, they all. You didn't check the last video? A lot of people already guessed.
Wallahi de.
Wallahi, a lot of people guessed, but like, we're still not gonna say, inshallah. Guys, waxaan iibiyey, waxaan iska daayo ayaan kala garanayeen. Waxaan doonay intaan kuushaan qaado, and then waxaan isiri ma waxaad tegaysaa baadiye waa kaase. So I have to be smart waxaan gurayo. It's so hard wallahi, markaa caruur la dhoofasid, it's so hard. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan, maanta maxaa nahay? Maanta waa Jimca. Markii ugu dambeysay vlogan ii qaatay Arbaco ahayd. Waxaa nooga haray badda dhoofka Sabti, Axad, Isniin, Salaasada 6da subaxnimo waa intaan baxnaa, aduu 4ta subaxnimo waa intaan guriga ka baxnaa. Markaas soo duceeya because walaahi, oh my God, caruur marka lala dhoofayo inta waxa la soo iibinayo, like, it's crazy. Inankayga, wiilkayga maaha, waa inanteeda yar, kuushkeyga, caanaheyga, because bisha ugu horeysada waxaa doonaysa intaa waxaasoo dhan iska haysatid, intaa dee dhulka la qabsanaysid. Iyaduna dee cuntada weli waa 9 bilood, markaa ma doono dee intaan formula cusub u bilaabo oo dee kuma tagto. Ado insha Allah kheer ayay noqon doontaa. Iminkaan ila hadlayo timahaygaan soo sameeyey, kuwafarkan ka soo baxay, saa u aragteen. Inantaas, she's the best.
The best, the best, the best. Hoostaan soo dhig informationkaga, waa Ively. Markaas nambarkayga waxoo dhan Orleans. Markii hore Gatineau ayay ahayd coiffeurku, waxay u guurtay, maxaa la dhahdaa, xaggan Orleans. Waan raacay because timahayga si naca, maasha Allah, u bixisay. So yes, imika waxaan tegayaa xaggan meel yaro industrial, waa intaan alaaba soo iibiyaa. Markaad Africa tegaysid, giftiga iyo waxay dadku kaa sugayo naca waa madaxa kugu wareeray wallahi, but it's all worth it, alxamdulilah. Markaas alaaba yar ayaan kasoo qaadayaa. Health Planet waan tegayaa. Durigan hargabkan igamaba baxayaba, hargabkan waa hargab special ah. Markaas waxaan soo qaadanayaa baal yaro elderberry la eraado, oo waxaan usoo qaaday kuwa caruurta iyo dadka waaweyn. Wuxuu immune systemkaaga, jirkaaga difaaciisu buu adkeeyaa. Markaas kaasada ayaan soo qaadanay and wiilkaygaan soo qaadayaa, timaha laga soo xirayaa. Maanta gurigaan tegayaa. Britoole waxaa britolena waxyaaba badan baana sugaysa. Anyways, vlogan waa arki doontiin, like 40 cishood ee soo socota waxa weeyaan crazy. Britole award nightkii weeyaan, award ayaa la siinayaa, waad arki doontiin. Axadda waxa weeyaan expogii, Isniinta waxa weeyaan maalintii dhoofka ka hor. Markaa shandadahoo dhan waa intaa la wada xiraa. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Guys, waxaan ka soo baxay Healthy Planet, waxaan soo iibsaday alaabada xagan sale ku hayo. Kani waa OxyShred, waad i aragtiin markaste energy ayuu ku siinayaa. Sale ayay ku hayeen, so it was $20, caadiyan waxa weeyaan $60. Waxaan ka soo qaatay hair food because postpartum, so timuhu iga daadanayo, like, I don't know. Honey ayaan ka soo qaatay, so raw honey. Waxaana soo qaatay baalkan oo stress reliever, so in yaroo welwelada dareemisid waa yar qaadan kartaa, and wax kastoo liquid ah uu ka fiican yahay markay tahay kaniin. So kani baan u tagay. Kani waxa weyaan elderberry. Elderberry waxaa ku dhex jira waxa weyaan natural immune booster. Markaas duriga iyo waxaasoo dhan uu fiican yahay. Anigaa soo qaatay caruurteeda, waayo waan dhoofanaa. So malaaqadan ku shubto ma haysto, but waan ka warkeeni doonaa siduu ii caawiyo. It's really good. Waxaan rajeynaya inta durigeyga kaxeeya because ma dhoofi karo duri iyo caruur. So it's really nice. Raqiisna waa ahayd. Kan wuxuu ahaa, I think, $15. Siirooga wax kasta ka fiican. Waxay hayeen gummieskii, laakiin siiroogaan soo qaaday ka siirooga jirku si fiican ayuu u qaataa. Okay, imika dukaan ayaan teganaa and let's go, guys.
Me fatigue.
Cajiib. Oh. Raggu intaa ma u baahayn tima yar inta laga soo xiro. So waa kaas, walaalayaal. I think xaggan ayaan kusoo gagabin maanta. Beritoles aniga yiri wax badan ayaana sugayaa. Waxa weeyaan award night, award ayaan helayaa, waad arki doontiin.
Un autre endroit.
Miyaa balela pharmacie. Axadana waxa weeyaan expo. Marka waa busy, busy weekend. Isniintana kala xaggan Isniintana de waxa weeyaan maalintii dhoofka ka hor. Waxaan leeyahay anigoo waxaan ka dhaadhici meeshaan tegayo, de koley waa iska wala garanaysin meeshaan tegayo, anigoo daalan dhoofna caruur marka lala dhoofno de wallaahi easy maaha. Kheer, soo duceeya walaalayaal, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta imika waxaan ku socdaa award nightkii aan ii sheegayay. Waxa weeyaan the Shaw Center, downtown Ottawa. Haddii aa Ottawa joogtid waa taqaantaa, waa meel aad iyo aad u qurux badan. So my first award ayaa maanta soo qaadanayaa, waan ii duubi doonaa. Markii ugu horeysa waxaan doontaa vlog keligii ka dhigo, and then waxaan isiri, you know what, weekly vlog raaci. Saa ogtihiinna dalxiis aan dalxiis baxayaa, so wallaahi waan isku mashquulsan yahay, but waxaan isiri this is my first award, so soo qaado and then waan soconaya because tomorrow expo ayaana sugaya waxyaaba badan, insha Allah. So inala socdaa and waan itusi doonaana my dress, insha Allah. Guys, meeshii ayaan joognaa. Waxaan itusayaa horta topkayga intaan meesha korin. Waa top, waa surwaal ininka. Ka warama toobka waxaan soo iibsaday 5 sannadood ka hor oo markii labaadaan xiranayo.
And waxa weeyaan jumpsuits, so arkasiin cape ayaa la socotaa. Website-kan cape waan soo dhigi doonaa haddaan helay, but it's from Turkey. So markaas ibqadaha new collection Asli, everything, fargalka gacanta, wax kale maba xirtaaba. Haddii aan wax kala xirto, it's ama dahab dahab wada xirtaa. So yes, what do you guys think? Rate it down in the comment section, inshallah.
So Naz is a Somalian holistic nutritionist and founder of Alsi Boutique with over 114,000 YouTube subscribers. She's inspired wealth, healthy lifestyle through nutrition, beauty, and mindset, and uplift her community through programs like Awardo Fitness. Congratulations, Nasir. Congratulations. And thank you for making sure we're eating good because we need it. We need it. Thank you very much and congratulations.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Meeshii waan ka soo baxnay, awardkii waad aragteen. Hargabkan ayaan ka yaaban yahay. Like codku wuxuu iga go'ay ahayd malaha 2 weeks ago, dib ayuu igu soo noqday, haddana waa kaas imikana. Bar maanta waan yar aamusa, anuu mana aamusaba. Anyways, iminka casho yar baan qaadananaa, markaana gurigaan taganaa. Walaahi dee meesha si fiican bay u dhacday. Meesha dadku waxay usoo baxeen intay dee koleyba party gareeyaan, laakiin awardkan anyways haddaan nii dul maro, waxa weeyaan award la siiyey as a young entrepreneur, waxa weeyaan the Black Business Expo oo aan ka qayb galay Britoley. Waa sanadkii labaad ay soo bandhigayaan. Markaas yes, it was an honor. Maba ogeyn, ma garanayba say heleen, to be honest, because anu badanka af Soomaali waa af Soomaaligan ku hadlaa social mediagayga oo dhan. Markaas Soomaalidu maday taqaantad, but alxamdulilah, wallahi it's such an honor for me, especially because waxay siday heleen waxa weeyaan through Asli Jewelry. So Asli Jewelry meel dheer ayay socotaa yaa. Anyways, wallahi waan daalan yahay, shaqana wayna sugaysaa guriga markaan tagno. Way raagay laakiin because toddobadaan tagnay, waxaan doonay intaan bas qaato iska soo hooyado, laakiin awardku wuxuu bilaabay 9-ka habeenimo. Waxa maaha guys, waxa maaha. Imika waan hooyananaa, cunto yar bay habluhu soo qaadayaan, and insha Allah vlog waan iisii wadi beritole. Love you guys. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Axad, maalintii expoga. Labadii my two cousins ayaaba joogada meesha expoga. Anuu imka mallkan soo dhex galay, alaabo yar ayaa iga maqan, dhoofkan iibinaya, markaana insha Allah iyagaan u teganaa. Guys, iminka waxaan fadhiyaa mallkii. Waxaan leeyahay marka la dhoofayo inta lacaga kaa baxasa, wallaahi waa yaab. Shopping, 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 shopping. But alxamdulilah, iminka waxaan soo iibiyey wixii ugu dambeeyey and shandadaha beri ayaan xiranaa. Markaas wallaahi soo duceeya, soo duceeya, duco duco maantaan igaga baahan yahay. Duco markasta waa loo baahan yahay, laakiin soo duceeya wallaahi, because lacagtu maa waxa iga baxay, waxyaabo badan ayaa isbedelay dhoofkeega. Malaha muuqaal kalean ka dhigi doonaa, bal laakiin soo duceeya wallahi, Ilaahay fududeeyo. Marka la safrayo horta oo de caruurna la kaxeynayo, it's something else. Laakiin alxamdulilah dhulkaygaan ku socdaa, so alxamdulilah dhul aqanaasa ma tegayo, so alxamdulilah. Meeshii hablihii expogaan sameynayna, the Black Business Expo, sanadkan si fiican uma dhacin. Lacag saasba ma sameyn Businessku waa caynkaas, wallaahi waa nasiib un, waa nasiib. Sanado ayaa jira oo sanadkii saddexaad aan ka qayb galayo. Sanado ayaa jira oo dee cajiib si fiican u dhacdo. Sanadana waxaa jira maanta oo kale lacagteedu ma ay soo noqonayso. Adoo alxamdulilah ala kulli xaal, imika waa cuntaani. Waxaan doonayaa hablihii saacad kadib ayaan dooni. And then markaa gurigaan teganaa, guriga waa intaan nadiifinaa. Shandadihii waan bilaabay, laakiin wixii ugu dambeeyaan soo iibinaya iminkaan soo iibiyey. So I think, I don't know, maanta kusoo gabaynaya. And then muuqaal dhiirigelina waa intaan ii duwaa because waxaan doonaa intaan sheekeysano maanta. So yes, inala socda. Guys, iminkaan gurigii soo galay, gurigayga suu isku dhex yaalo waxay sugayeen nacam, subxaan Allah. Anyways, waxaan soo qaatay baangiye iyo khamiir iyo saambuse. Gabadhaan ka dalbaday hoostaan soo dhigi. So gabadhaas waxay sameysaa khamiirkii aad taqaanteen, waa kan khamiirkii. Waxay sameysaa, iyadaa sameysaa baalka lagu laabayo, maaha tortilla. So waxa weeyaan asli asli iyo baangiyaha. Marka warama duri ayaa yahay. Markaas waxaan u baahnaa wax kulul. Bisbaaskana anu bisbaaska haddaa Xamar ku darayeen, bisbaas maaha kana. Waxa weeyaan sidaan u jecel yahay iyagu sameysay. So waa kan bisbaaska. Waxaan isla dhadhaminaynaa baangiyaha. Bismillah. I think basal ayaan jarjaraya ku dari just to make it perfect. Khamiirkiina waa kan khamiir. Dadku waxay jecel yihiin badankooga sambusa, laakiin anu khamiirkii baangiyahan ka jecel yahay. But fadlan gabadhan ka dalbada, waxyaaba badan oo kalena way sameysaa. Anu bisbaaskan aan ka dalbada because duri ayaa ahay, hargabkan doona intaas I want to sweat it out. So xaggan ayaan kusoo gabanaya, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa weekly vlogana ka heshaan. Berito aluma dhoofkii nooga haray. Markaa kadib insha Allah de maantaan hadlayo kolley muuqaalkan waxaa arki doontiin toddobaad kadib, I don't know, but laakiin maantaan ila hadlayo waa Isniin, May waa Axad, habeen Axad. Markaas beri umaa noo haray, berina shandadaha xiranaa, gurigaan ka shaqeynanaa. Soo duceeya, waa inoo madhow. Love you guys, aan salaama. Inanta informationka keyga oo dhan hoostaan soo dhigaya, la xiriira, dhirigeliya. Imika bilowday ganacsiga, laakiin walaahi aqoon badan ayay u leedahay. So waa kaas walaalayaal, waa inoo madhow. Waa salaama.